Alla naxariistii janno fardowsaha ka waraabiye. Xabaalaha Baqiic oo dhaca waqooyiga caasimadda Hargeysa ayaa aas qaran loogu sameeyey marxuun Jaamac Rooble Xirsi oo ku magac dheeraa Jaamac Birqaab, oo ka mid ahaa ganacsatada Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday dalka UK.
Allahu akbar.
Jinaasada marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda sare, shirguddoonka golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, aqoon-yahan, ganacsato, mas-uuliyiin iyo dadweyne tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ka tacsideeyey geerida ku timi marxuum Jaamac Rooble Xirsi, Jaamac Birqaab, waxaanu madaxweynuhu ka warramay sooyaalkiisii nololeed.
Jaamac, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin fiican oo marka horena ku soo koray cilmi diineed oo dhalinyaradii diinta bartay ka mid ahaa ee ku dhaqmi jiray ee diinta aada u yaqaana ku dhaqankaa. Markii dambana dhalinyaradii xagga ganacsiga iyo halabuurkaa buu ahaa. Laba qodob waaweyn baa lagu xusuusan doonaa. Mid waa hal abuurka, mar walba mashruuc wanaaga ama samafala ama dhaqaalaa ayuu fikirkiisa keeni jiray. Hawlo badan oo isagoo bilaabay baa jira qaranka oo socda oo fikirkeeda waxaa u badan dhaqaalaha. Waxaa kaloo awood u ahaa xiriirka bani aadamka, dadka aad network isku xir dadku aada u yaqaan cid walba. Ilaahay u naxariisto, qoyskiisaba yaa Allah ka siiyo. Waa ka tacsiina ummadda oo dhan, anagana alla inaga daba naxariisto, waddan khayr qaba, abaarahana Allah inaga jebiyo, dal iyo dadba Allah ina barakeeyo, colaad iyo cudur iyo aafad Allah inaga nabadgeliyo. Marxuumiinta dhintay saddexdaa Jaamac ka mid yahay dhammaantood Allah u naxariisto, qoyskoodii samir iimaan Allah ka siiyo, iyagana halkiiodii cawi khayr qaba Allah u keeno, dembigooda Allah dhaafo, kii muslimiintana Allah dhaafo. Ilaahay marxuumiinta ha wada naxariisto, kuwii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto, dal iyo dadba Allah ina barakeeyo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiirka amuuraha gudaha, wasiirka diinta awqaafta, barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, wasiirka hore diinta awqaafta, ganacsato, siyaasiyiin iyo odayaal ka dul hadlay xabaasha dusheeda ayaa iska dabamaray taariikh nololeedka marxuum Jaamac Birqaab iyo waxtarkiisa.
Sheekh Jaamac Allah u naxariisto, baryaynaa inuu isagana Ilaahay qabriga u nuuriyo, u naxariisto, innagana maalintaynu halkiisaa soo istaagno inooga daba naxariisto, sidii nebigu ducadii nebigu ahayd. Sidaa la sheegay, Sheekh Jaamac qof wuxuu ahaa khayr ka shaqeeya iyo wanaagga, innaguna waynu markhaati furaynaa.
Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Jaamac Rooble Xirsi iyo laba marxuum oo kale. Waxaan leeyahay dhammaantood Allah u raxmado, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qarankana sabir baan Allah ka siiyo. Jaamac runtii waan aqaanay, saaxiib baanu ahayn, nin aad u wanaagsan oo cibaado badan oo dhimirsan oo weji furan buu ahaa.
Sheekh Jaamac, sida hadda madaxweynuhu sheegay, dadkii mudakarka ahaa ee dalkan intaynu ku soo noqonnay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo haddii ay halabuur tahay iyo hadday hore umar tahay iyo hadday waxbarasho tahay, intaaba isku mashquuliyey buu ahaa. Nin cid walbana la shaqeeyana wuu ahaa, cid walbana qof u adeega buu ahaa, sheekhna wuu ahaa, cilmigiisii diintana wuu ku shaqeeyey, dadkii dadkan waxtare buu ahaa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Samaxnaakum baynu leenahay, nin weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaan maytaadkeenna oo dhanna Allah u naxariisto.
Ilaahay Jaamac samir iyo iimaan saadiq ah inaga wada siiyo. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa qoyskii reer Jaamac, reer Rooble Xirsi oo dhan, dhammaantood baynu Jaamac ka tacsiyeynaynaa. Jaamac wuxuu ahaa qof dadnimo leh, qof akhlaaq badan buu ahaa, qof runtii sheekh kudaysho mudan buu lahaa oo deeq iyo dood iyo intaba Ilaahay ku manaystay.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa dhammaan dadka muslimiinta iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaba in Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariista janno siiyo. Ma koobi karayno wanaaggii uu lahaa. Inta badan bini aadamku qof markuu dhinto way galaan Laakiin isagoo nool baanu qiraynay, isagoo dhintayna waan qiri doonaa, waan sheegi doonaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jaamac Rooble Xirsi inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtiina samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo subxaana wa tacaala.
Jaamac Ilaah u naxariisto, Jaamac Rooble. Markhaati badanna waa loo furay oo waynu ku ogeyn inuu ahaa nin samafalaa, nin caalima, nin sheekha, nin hal abuur leh. Waxaan u lahaa maantoo kale aynu shaqaysano, walaale, maantoo kale aynu shaqaysano. Intaasoo qof oo ka soo xaadiray aaskiisa yimi, qof oo la soo qasbay ma jiro. Qof walba wanaaggii ku ogaa iyo khayrkii ku ogaa ayuu islahaa uun bal raaci adiguna saaxiibtinimadii aad saaxiibka ahaydeen.
Sawaabka Allah waafajo. Su'aalaa lagu weydiinaya qabriga imanka, Ilaahay ha waafajo, Ilaahu naga aqbal. Waalintayda Ilaah u naxariiso, Ilaah waalintayda u naxariiso, iyagana Ilaah u naxariiso, annagana Ilaah nooga daba naxariiso. Jaamac Rooblana ammaantiisa lama koobi karee, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, jannada Allah ka waraabiyo.
Jaamac Rooble Xirsi naxariistii janno, jannooyinkiisa Fardowsa kuwa ugu sarreeya ha ka waraabiyo. Waxaan tacsida uga diraynaa ubadkiisii, xaaskiisii, ehelkiisii, reer Rooble Xirsi oo dhan, asxaabtii, ummadda reer Somaliland iyo qaranka.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannadii wada jannadii uu geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in godka Alla u nuuro. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa godka waa cidhiidhiya in Ilaahay u waasiciyo. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa waa cidhiidhiya inuu waasiciyo, waa madow inuu Ilaahay u nuuro ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa addoon cajiiba oo waxa weeye qiimo badan oo samafalkiisa iyo hawlihiisu aad u fara badan yihiin.